Maxaa gabadhan ku dhacay ayagoo ku tukanaya janaasadeedii? Arrinka kan waa arrin dad badan ka yaabiyey oo ka dhigay inay ilmeeyaan. Sanado ka hor waxaa dhacay arrin dhicitaankiisu uu yahay mid aada ugu yar caalamkan, in badan oo ka mid a dadkuna ma rumaysan. Xanuun hayay daraaddiis oo muddo badan la daalaadhacaysay gabadhan, waa la dhaqay oo waa la kafnay, dadkiina waa la iskugu wacay si ay ugu tukadaan oo ay usii sagootiyaan. Hase yeeshee intaysa salaada dhammayn ayaa waxay arkeen arrin uusan qofna filanayn. Dadkii tukanayay waxay maqleen cod oohin oo kale ah oo aada u hooseeya, kaasoo kasoo yeeraya dhinaca gabadha, taasoo keentay markii dambe in yaab iyo ama kaag uu soo wajaho dadkii deegaanka. Waxaana la yidhi waa gabadha oo soo noolaatay, hase yeeshee saacada kadib waa dhimatay. Waa qiso la wariyey sannado ka hor. Dad badan ma rumaysan oo waxay dhaheen waa mid khiyaali ah. Hase yeeshee arrinkan oo noocan u dhow wuxuu ka dhacay dalka la yidhaahda Filibiin 2014-kii. Waxaa geeriyootay baa layidhi gabadh aada u yar oo 4 sano meelaha gaaraysa. Arrinkaana deegaanku ka dhacay waa deegaan ay u badan yihiin dadka kiristaanka ah ama masiixiyiinta. Iyadoo laisleeyahay waa dhimatay gabadhan ayaa waxaa la geeyay kiniisadii oo waa loo ducaynaya, waana lasii sogotinaya. Intii loo ducaynayey oo qof qof loogu dhiibaya dadkii ayaa wuxuu arkay dariskii gabadhan qoyskeeda mid ka mid ah in gabadha madaxeedu u dhaqdhaqaaqayo sanduuqa dhexdiisa. Kadibna waalidkeeda ayuu u sheegay, waxaana la ogaaday markii dambe in gabadhu weli ay nooshahay oo ay neefsanayso neef weliba adag oo culays ku jiro. Qisadani aad bay ugu faaftay dalka Filibiin iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah, waayo xilliga arrinkaa u dhacayay ayaa waxaa duubayay qof ka mida dadkii meesha soo xaadiray. Hase yeeshee maalin iyo niskeed kadib ayay dib u geeriyootay gabadhii, intaasna iyadoo miyir dabool ku jirtay. Sida dhakhaatiirtu ay tilmaamaan oo cilmiga caafimaadka uu sheegayo, qofka bini-aadanka qalbigiisu waa istaagaa 1 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Hase yeeshee labadan dhacdo ee aynu sheegnay waa kuwa caalamka naadir ku ah ama inay dhacaan ay iska yar tahay, yaabkoodana leh. Ilaahay baana garanaya xaqiiqada arrinkan. Ilaahay wuxuu yidhi saacadda qiyaamaha markay dhacayso ee adduunku dhammaanayo, aqoonta lagu leeyahay Rabbi baa garanaya. Roobku wakhtigu imaanayo Rabbi baa garanaya. Ilmaha uurjiifka ah waxa uu yahay iyo goortuu dhalanayo Ilaahay baa garanaya. Dhammaystir miyuu kusoo baxaya mase maya, Rabbi baa ku aqoon leh. Nafi garan mayso beri waxay helayso ama ku dhacaya dhib iyo dheefba. Nafina garan mayso meesha ay ku dhimanayso iyo wakhtiga ay dhimanayso. Ilaahay hanoo wada barakeeyo cimriga, caafimaad iyo cibaado suubanna hana siiyo. Aragtidiina nala wadaaga. Allaha idin xafido meelaad joogtaanba.